Dhowaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay munaasabad nooceedu uu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland, oo loo soo galay safarro dhaadheer islamarkaasina kulmisay haldoorka dhallinyarada gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa martigeliyey dhallinyarada gobolka Awdal caasimadiisa Boorama, oo ay horkacayaan Abuubakar Ducaysan iyo Kamaal Xasan Cadnaan, waxaanay ugu magac dareen Boorama Networking Night. Waxa uu ahaa barnaamij ay kasoo qayb galeen islamarkaasina ay isku arkeen xirfadlayaal kala duwan oo bulshada ka mid ah, sida dhakhaatiirta, macallimiinta, saxafiyiinta, garyaqaanada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay. Waxa uu ahaa barnaamij noociisa uu ku cusbaa madalaha kala duwan ee inta badan ka dhaca Boorama. Barnaamijkani ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii ay bulshada qaybaheeda kala duwan ee xirfadlayaashu ay u samaysan lahaayeen xidhiidh ay ku horumariyaan howlaha iyo doorka kala duwan ay bulshada u hayaan. Waxaa isku bartay oo fursado isku helay dadyow kala duwan. Waxaa la isdhaafsaday xogo iyo xeelado hore oo hore loogu qaadi karo jidka horumarka. Suxufi Cisqi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal